Gabadh iyadoon ogolaan la guurin karo, waxay fuqahada shaaficiyadu sheegaan gabadha bikriga ah ama waalan. Gabadha bikrigaana waxaa guurin kara uun iyadoon ogolaansho laga haysan aabbaheed iyo awowgeed, dadka kaloo dhan ma guurin karaan, alabu waljad. Waaye gabadhii haddaba yarayd ee aan qaan gaadhin ogolaanshaheedu waxba ma tara soo maaha, haddii hadalkeeda waxba kuma xidhmaan. Gabadh aan qaan gaadhin waxa guurin kara uun aabbaheed ama awowgeed, walaalkeed iyo adeerkeed iyo weli kale mama guurin karaba. Waayo dee hadday tidhaahdo waan idiin idmay inaad i guurisaan, waxba idankeedaasi iyo caqdiga waxba kuma yeesho, waxba kama taro. Waa qof aan hadalkiisa xisaabsanayn sooma. Marka waa in la sugay intay qaan gaadhiso. Gabadhan la leeyahay hadday bikri tahay, culimada qaarna sagiirun bay shardi ka dhigayan, inay yar tahay oo inay qaan gaadhin bay shardi ka dhigayaan. Aabbaheed iyo awowgeed baa guurin kara, shuruud badan bay ku xidhayaan, ilaa 7 shardi bay ku xidhayaan. Inaan iyadiyo weliga cadaawadi ka dhaxayn, haddii cadaawadi ka dhaxaysa inuu madaluufiya laga yaaba. Iyadiyo ninkan loo guurinaya inaan cadaawadi ka dhaxayn, ninku inuu kufi u yahay, meher mahrulmithli wax ka yar inaanu gabadhaa ku guurin, naqdulbeled inuu meherkeeda ka dhigo, an yakuuna almahru xaalan, meherkeedu inaanu amaah noqon iyo deyn, meher markaa majliska lagu kala qaadanaya waa inuu noqdo. Way adkeynayaan sidee gabadhii loo ilaaliyo xuquuqdeeda oo aanu ninku u tuurin, weligeediiba ha noqdee.